War Ilaahay ka baqa, ittaqu llaha fi nnaas. Guurtidaa xeerkan hore u dedejiya, war ha loo diyaargaroobo doorashadii xukuumadda. Waxaanu leenahay xukuumadda dabaqad siyaasiya ayaa samaysantay, qaladaadkan intiisa badan iyadaa leh, oo aynu ka baxno tiihanaynu ku jirno iyo ambadkan.
In dagaal ka dhacay Dharkayn waxayna xasuusinaysaa 82-kii falkii ka dhacay Dharkayngeeyo ee kibirka iyo gardarrada lahaa. Somaliland xadkeedu waa xad jeexan, marnaba Somaliland mid ay ka tanaasulayso maaha.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii kafadaha miisaane toddobaadlaha ahaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin murugale. Waxaynu se ku bilaabaynaa Ilaahay qowlkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Musiibooyin baa inagu yimi, musiibooyinkaas oo musiibatulmowt ay ka mid tahay, iyadoo musiibadu waa dhibaatooyin, asaaba musiiba waa wax kugu dhacay oo dhiba. Dhibo badan baa ina haysta, dhibahaasi ina haysta. 42 sannadood halgankii kadib iyo 33 sannadood oo aynu dowladnimo dhisanay kadib, isbeddel baa dhacay, horumar baa dhacay, dubusocod baa dhacay, dhimashaa dhacday. Dhimashada dhacday way fara badnayd. Dadkii halganka qaybta weyn ka qaatay, labadii nina ugu dambeeyey shalayto ayay go-een. Nin waa raggii mu'asisiinta ka mid ahaa iyo mujaahidiinta meydaankaba ka dagaalamay, Maxamed Xaashi Cilmi, oo Sacuudiga muddo iminka ku xanuunsanayay oo cusbitaal ku jiray oo ku geeriyooday. Ninna waxa weeyaan ninkii taliyaha ciidamada ahaan jiray, mujaahidka ahaa, Maxamed Xasane Jidhif ku magaca dheeraa, ninkaasoo isaguna muddo yara xanuunsanayay, laakiin isagoo iminka xanuunahaya aan toos weyn looga filayn, haddana qadarkii ku yimi. Mowdkana Ilaahay baa qadaray, waana xaq weeyaan. Marka musiibooyinka inagu dhacay ee xaqu keenay, Ilaahay waa kaa inoo sheego. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ehelka ahaa ee ay ka baxeen mujaahidiintu waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Somaliland ee ay dhiseen ee ay ka baxeen dadkiisana waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ku manaysto oo uu jannada kuwa ugu sarreeya Jannata Firdows geeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ducadaa iyo tacsidaa kadib, haddii aynu wadciga iminka aynu joogno maanta ku sugannahay eegno, waxa weeyaan isbeddelka inagu dhacaya, horumarka dee waa la mahadiyaa, laakiin dubudhaca waa xanuun buu leeyahay. Waxaanu u soo qaadaynaa taariikhda 42-ka sannadood laga soo joogay iyo 33-ka sannadood dowladnimada. Waxa weeye maanta halka aynu joogno aynu taagannahay waxa weeye meel aada iyo aad, meel aada iyo aada u adag. Marka horta waxaanu la hadlaynaa qaranka Somaliland dadkiisa, waanu la hadlaynaa bulshadaanu la hadlaynaa, siiba dhalinyartaanu la hadlaynaa.
Dowladdaanu la hadlaynaa. Dowladda markaaynu leenahay waxa weeyaan saddexdeeda dhardhaarba, hadday tahay garsoorka, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday fulinta tahay. Waxaanu markaa la hadlaynaa, aanu leenahay saddexdaba fariimahaanu u dirayna ay yihiin. Horta bulshada iyo qaranka Somaliland waxaan leenahay dowladnimada waxaa la yidhaahaa waa wax qaaliya wey, hawlna kuma yimaadaan dowladnimadu. Ilaahay baa subxaana watacaala, dowladnimadu waa sunanka, waa sunna kowniya. Yani sunna kowniya markaynu nahno waxa weeyaan waxyaalo badan oo Ilaahay abuuraha uu abuuray, xataa dhirtaana ku dhaho, ayaa deegaan iyo meel ay ku koraan iyo si ay u koraan intaba Ilaahay ku manaystay. Umam xayawaanka kalena umam baabuu ku sheego, umamkaasi mid walba Ilaahay nidaam buu u sameeyey, nidaamkaasaanay ku dhaqmaan. Bani aadamku caqligii markuu siiyey nidaamkiina ugu daray, waxa weeye waxay ku dhaqmaan weeyaan. Oo dee waa kaa maaragtay markii Ilaahay bani aadamkaba abuurayey dee uu ku yidhi: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa." Waa khaliifadu waxa weeyaan waa cid wax ilaalinayso lagaga tegayo. Marka khaliifadaasi waa in dowladnimada ay ku dhisantaa. Dowladnimaduna had iyo jeer waxay la tahay dadka in ay ballaarato. Qabiil ma geli karto, qabiil ma geli karto, waayo sida dee Ilaahay uu dadkaba u abuuray, dee wuxuu ka abuuray lamaane, dabeedna qabiil, dabeedna qaran iyo shucuub. Sidaasay ku dhisantaa. Haddaynu sunankaa la dejiyey ka duno, burburun baa imanaya, burbur baa imanaya. Waana iminka waxaad moodaa Somaliland waxaynu maqlaynaa halkii dowladnimadii iyo amnigii dadka ay dowladdu ilaalin lahaysay inay gacanta ka baxday. Raggii waa baxayaa, raggii hore ee halgankan soo galay ee Somaliland sameeyey ee aanu ka mid nahay, waa sunankaasaa ku socda, waa weynaanayaan, waa dhimanayaan. Dhalinyaradii baa imanaysa oo dhalanaysa. Iminka dhalinyaradii 75%. Dhalinyaradaanu la hadlayna, war qabiilkan dadka loo horseedaya, loo kala qaybinaya dhalinyaradu, waxaad tidhaahaan dadkan waayeelka ah ee qabiilka wada joojiya, miyi iyo magaalo miday doonaan haate. Waad arkaysaan colaadaha qabiil lagu abaabulaya. Mee ciidankii aynu samaysanee, ciidanka qaranka ee amnigeenna ilaalinayay? Xukuumadda waxaanu leenahay, war ciidankii qaranka, ciidankii qaranku amniga dad dalka gacanta ah ku qabto, sida booliisku uu amniga magaalada ugu hayo, uu ilaaliyo. Waryaan intuu inaga burburo amnigu, aan dadku aanay qoryaha qabaa'il u qaadano, maleeshiyaad qabaa'ili abuurmin, waayo dhib uun bay keenayaan, horeynu u soo aragnay. Marka waxaanu leenahay oo aanu dadkaa waaweyn ee halgankii soo galay ee iminka sii socda, Jilifna aasnay, Maxamedna waynu aasaynaa, waxaanu leenahay war kaydka aynu haysanaa waa dalka iyo dadka inaynu ilaashano, inaynu nabadgeliyo ku ilaashano, dowladna ku dul dhisano, dowladduna ay noqoto dowlad dadka hanata oo aan dadka u kala qaybin, reero u kala qaybin, oo aan maleeshiyaad madaniya wax la yidhaaha la samaynin, ee dowladdu ay ka adkaataa dadka nabadgeliyadiisa iyo amnigiisa. Waa inay ka adkaataa, waa shayga ugu horeeya ee ay ka tahay dowladdii mas-uul ka tahay. Waxa weeyaan waa nabadgelyo iyo deganaansho, peace and stability. Labadaa haddii la waayo, waa in noloshu way adkaanaysa. Waynu arkaynaa hareeraheenna waxa ka dhacay. Dadkan colaada ku baaqayana waxaanu leenahay colaad iyo nabad labada, colaad waxbay burburisaa, nabadduna waxbay dhistaa. Doorashooyin baynu doonaynaa inaynu gallo sanad gudihii. Markaa doorasho in la galo iyo colaad in la galo, doorasho in la galaabaa ayaa ka dooroon oo ka wanaagsan in colaad la galo. Nabadda horta ha la horraysiiyo. Wuxuuba waa sanade in qorya aynu qaadanayno iminka dalkeenna oo dhan dagaal gelinayno, colaad aynu dalka oo dhan ku oogno, iyo inaynu dalka nabad ka dhigno, aynu dadka nabad ka dhigno, aynu dabeedna doorashada u diyaarino. De waa laba la isku doorto maa horta wanaagsan. Waynu arkaynaa waxa inay wanaagsan tahay in doorashadii loo diyaargaroobo. Qolooyinkan golayaasha Xeerdejintana waxaanu leenahay, wargolayaashiinan xeerdejinta fasaxa uun iska gelaya ee aan dadka u shaqaynaynin, war Ilaahay ka baqa, ittaqu llaha fi nnaas. War waxay yeeshaan dadkan u shaqeeya, war xeerkan u dejiya, war xeerarka wada guurtidaa xeerkan hore u dedejiya, war xeerka ha la saxeexo, war ha loo diyaargaroobo doorashadii muddo yar baa jirtee, nabadna ha lagu alooso oo ha loogu diyaargaroobo. Ayaanu horta iyagana qoladaa xeerdejintana aanu leenahay. Xukuumadda waxaanu leenahay, xukuumadda waa in ay xil weyn iska saartaa dalka kan sidii nabadiisa iyo horumarkiisa siyaasiga inay socdo. Dabaqad siyaasiga ayaa samaysantay oo iminka muddo dheer joogtay. Dabaqadaa siyaasiga ah qaladaadkan intiisa badan iyadaa leh. Marka haddaynu doonayno in aynu maanta aynu ka baxno dhibaatooyinka ina haysta oo aynu ka baxno tiihan aynu ku jirno iyo ambadkan, dee laba laysku doorsada maaha in aad inta aad dadkaagii soo dabaalataad ururiso, aada hagaajiso, dowladnimo u samayso oo aad qawaaniin ku dhaqdo. Waxay naga maqanina waxa weeyaan qawaaniin wanaagsan oo distoorkeennani qalqallooc badan buu leeyahay. Markaa distoorkeenna intaynu dub ugu noqonaynu hagaajisano, isagana inaynu qiyaadad wanaagsan intaynu u dooranno ay noqoto hoggaankaasi hoggaankii dadkan dhiqi lahaa ya oo sidaa maaragtay dee Ilaahayba uu gartay in uu bani aadamka uu dhulkan khaliifo u noqdo. Khaliifaddaa markaa halka kan inoo joogtaa inay noqoto mid aynu u ayno oo wax wanaagsan inoo qabata oo nabadgelyada inoo adkaysa oo dadka inoo ururisa oo horumarka bulshadu u baahan tahay ee dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka kale ee ay bulshadu u baahan tahay intaba u dhammaystiri karta. Dhalinyarada waxaanu ku soo gabagabanayaa dardaaranka ugu weyn oo aan iyaga furaya. War annagu qoladeedii berigii hore halganka soo gashay qaarkood iminka inay dee xukuumadda ku jiraan oo qaladaad badan ay samaynayaan waa bani aadame. War naga qabta wixii qaladee annagu aanu samaynayno. Inta iyada dee dhimatay iminka aynu hore aynu u ducaynayna, inta noola guudka joogta wixii dee gacan mas-uuliyad ku haya, maalinba awr baa dhashay, waa maalintiiniya kaalay oo kaalintaas aanu annaba annagoo dhallinyaraha xilligaa u qabanay meesha kaalaya idinkaanu idinku yeedhaynaaye. Haddii dalkan ay ilaashan weydaan oo dhallinyaradiina 75% idinka ah ay ilaashan weydaan, anagu markaanu kafadaa miisaanayna iyo anagu ka miisaanayna saasaan weligeyba idinku yeedhayna. Waar kaalay oo dalkiina kaalay oo gacanta ku qabsada oo qabyaaladan laydinkula dhex wareegaya iyo waxa kan dhaafa oo qarnigii 21aad baynu ku jiraaye. Waxaad noqotaan dad dalka kan u soo jeeda oo doonaya inay gacmahooda ku dhistaan iyagoo aan cidnaba baryin. Waayo waddankeenu dad iyo dunyaba waa qani, waynu dhisi kari laanay, dadkii baynu ururin kari laanay. Aynu urursanno oo aynu dadkeena aynu soo urursanno oo aynu Somaliland oo aan cidnaba u baahnayn maanta aynu gacmaheena ku dhisano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa barnaamij kii kafadaha miisaan, oo haddaanu nahay kafadaha miisaan waxaanu ku bilaabaynaa tacsida geerida xanuunka badan ee ku timi labada mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi iyo Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Waynu isaga shalay aasnay, geeridooduna labadoodaba ay ahayd habeen hore. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun baan mar labaad leeyahay. Iyaga waynu u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay qabrigana u nuuro oo qabriga u waasiciyo. Labada mujaahid dalkooda way u soo shaqeeyeen, muddo dheer bay soo halgameen. Sidaynu ka warqabno, Maxamed Xaashi wuxuu ahaa aasaasayaashii halgankii hubaysnaa ee SNM, isaga iyo rag kaloo doora oo Cabdisalaan Yaasiin oo garabkayga fadhiya ka mid yahay. Midhihii halgankaa waa tan aynu maanta ku fadhino ee aynu ku naaloonayno runtii.
Taariikhdana dhalinyaradu inay runtii ogaato weeyaan. Muddadii dambe ee aynu dalka la soo noqonnay xorriyaddiisana, waxyaabaha uu qabtay lama qiyaasi karo. Waxaan ka soo qaadi karaa markii uu maayarka ahaa, waxyaabo waaweyn ayuu magaalada Hargeysa u qabtay. Nambaradan iyo nidaamintan magaaladu iminka qorshahan ay ku fadhido, muddadii yareeda koobnayd ee uu joogay ayuu dejiyey. Waxaa kaloo ka mid a, si qabyaaladda looga fogaado, magacyadii mujaahidiinta ayuu waaxihii magaalada u bixiyey: Koodbuur, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Si qabyaaladda looga baxo ayuu deegaan qof kastaaba halka uu ka soo jeeda maahee meel kale isu weydaariyey, halka iminka magaca la bixiyaa uu noqday qof deegaankii halkii uu ka soo jeeday loo bixiyo. Taas waa arrimo waaweyn oo in laga barto, wax laga barto ku habboon weeyaan. Waxaa kaloo ka mida magaalada muddadii koobneyd uu joogay, joomitarku qofka hadduu raacayo wuxuu odhan jiray mushahar baan anigu qaataa, hadduu qofku is idhaahdo gunne. Waxaana laga systemkii uu dhisay wuxuu isu dheelin tiray shaqada qofku qabanayo, ruuxaasi qabanayo iyo mushaharka uu qaadanayo, si aanu ugu baahan dadweynaha uu u adeegayo. Waxyaabaha kale ee uu aada iyo aad intii wasiirka maaliyadda ahaa iyo intii uu bannaanka ka joogayba ummadeenna kala hadli jiray waxay ahayd musuq maasuqa oo uu aada uga hadli jiray. Waxaa kale uu aada uga hadli jiray muddada aynu shaqayno oo service productionka qofku waa adeege. Wuxuu tilmaami jiray in ummaddu ay gebigeeduba shaqayso 4 saacadood. Muddo dheer buu arrintaa ku qaylinayey. Waxaan filayaa in laga qaatay uun iminka sidii muddadaa dheer uga hadlayey 6 saacadood la gaadhsiiyey. Laakiin wuxuu tilmaami jiray ummad saboola oo dunida saddexaad ah oo doonaysa inay horumar gaadho kuma filna 4 saacadood iyo 6 saacadood iyo 8 saacadood toona. Halkaa wuxuu ka tilmaamayay haddii aynu shaqada gaadhsiino 15 saacadood inuu dalkeenu horumari lahaa. Arrimaha waa in yaro kooban oo aan ka soo qaadanayo un taariikhdiisa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaanu jaanis u helin inuu dalka hogaamiyo. Waxa uu ahaa ashkhaastaynu u baahnayn in lagu daydo runtii. Haddaan halkaa ka gudbo geerida Maxamed, shalay waxaynu soo aasnay Mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Halgan dheer buu, muddo dheer buu halganka kusoo jiray. Waxaa laga xusi karaa wuxuu ahaa raggii xadka Somaliland, xadka galbeed ee Somaliland soo xidhay, min Lawyacado ilaa Geestiir ayuu ku suntan yahay. Dhulkaas oo xanibaado dabiiciya leh, xeeba kululeed wakhtigaa uu halganka ku jiray. Muddada ilaa Geestiir oo ah dhul jeexjeex iyo buuraley iyo laaga leh, raggii xadkaa soo xidhay ayuu ka mid ahaa, ayuu kow ka ahaa. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaa haddaan tacsida kaga gudbo, sida Cabdisalaam sheegay, dalkii xaaladda uu ku jiro haddaanu wax yar ka nidhaahno, waxaa jirta dhowaan in dagaal ka dhacay tuulada la yidhaahdo Dharkeyn. Waxayna xasuusinaysaa 82-kii falkii ka dhacay Dharkeyn Geeyo, falkii foosha xumaa ee 82-kii ka dhacay Dharkeyn Geeyo, ee kibirka iyo gardarrada lahaa Ayay dub inoo xasuusinaysaa. Waxaana muuqata in kibirkii iyo gardarradii waagaa jiray aan 91-kii la suulin ee arrintii halkii taaganta, marxaaladaasina ay dub ugu noqotay 91-kii halkii aynu taagnay. Waxaana qurux badnayd waagaa, inkastoo aynu wax badan dhowraynay, sida xadka galbeed loo soo xidhay, in xadka bari la soo xidho. Dhayalsigii iyo kibirkii oo aan la suulin darteed, maanta waa taa aynu marayno in qabiil la hubeeyo oo la yidhaahdo isdifaac. Waxaana dhalinaysa ilduufka 91-kii aynu ilduufnay, aynu inagu dib isugu soo jeesanay, Somaliland gudaheeda ay dib isugu soo jeesatay, halka shicibkeedii xadkooda la gaadhi lahaa, la walaaleyn lahaa, wax kastoo la tabanayana la dhammaystiri lahaa. Taa maanta taagan waxaanu jecelnahay oonu baaq dowladda u diraynaa, baaq dheer ugu diraynaa in nabadgelyo arrimaha taagan lagu soo dabaalo. Nabadgelyadu waxay timaadaa marka ummadda xanuunku taabto. Nabadgelyadu xilligaasay timaadaa. Waktigan iminka xaadirka ah shicibka dhibaatadu way taabatay, shicib weynaheenna reer Laascaanood iyo hareeraheeda, laakiin waxaad moodaa hoggaankoodii dhaqanka inuu weli ku taamayo in dagaallo hor leh la galo, sida garaadkoodii ugu sarreeyey, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu tilmaamay in ay Hargeysa geli doonaan. Taasina waa colaad la hurinayo oo ummadda la kala dhex dhigayo. Waxaanu isagana u soo jeedinaynaa arrintaa inuu runtii ka waantoobo. Somaliland xadkeedu waa xad jeexan oon muran lahayn, Lawyacaddo ilaa Geestiir oo aynu xadka Jabuuti la leenahay, iyo Geestiir ilaa iyo Qorile ama Fardhidin hawdkeeda oo aynu Itoobiya la leenahay, Fardhidin ilaa iyo Ceelaayo oo aynu dalka Soomaaliya la leenahay, Ceelaayo ilaa Lawyacdo aynu badda xad kala leenahay halkaa Yaman. Dhulka intaa la-eg marnaba Somaliland mid ay ka tanaasulayso maaha. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in dowladdu qorshe ka yeelato, hadday xadkaa ku tegayso nabadgelyo iyo hadday ku tegayso dagaal labadaba inay iyadu hogaamiso. Taasaanu soo jeedinayn. Taana haddaan halkaa kaga gudbo, waxaanu in yar ka taabanaynaa xeer qolada guurtida oo uu hor yaallo xeer, laba xeer oo muhiima oo labadii xeer ee doorashooyinka ah. Waxaanu leenahay u tala badsada, indho badanna ku eega labadaa xeer. Labada xeer waa laba xeer oo muhiima, midba gaar inaa u eegtaan. Waxaa kalaanu idinkula talinaynaa haddaanu nahay Kafadaha Miisaan inaydin guddi u saartaan xeerkaa laftiisa golaha guurtida ka mida oo soo fududaysa waxa ka beddelkii iyo kaabistii lagu sameeyey, isla markaana aydin bannaanka ka keentaan loo yaro ugu yaraan saddex, ugu badnaan shan looyar oo idinla eega, iyo tiro golayaashii hore ka tirsan, xubno golayaashii hore ee dalka ka tirsan, in aydin talada wax ka siisan, la taliyayaal ka dhigataan, si xeerkaasi u noqdo mid midho dhala. Doorashooyinka horena waanu u sheegnay 2024-ka markay dhacdo, madaxweynaha wakhtigaa la doorto, hadday doorashadaasi inoo qabsoonto oo nabadgelyo dalku dee ku naaloodo, 25-ka ayaa la dhaarinaya. Marka la dhaariyo, sanad kadib golayaashii deegaanka iyo golihii wakiilada ayaa taagan doorashadoodii 2026-ka. 27-ka doorashadii golaha guurtidaa taagan. In la iswaafajiyo ayaa qurux badan, inay ka shaqaysaan guurti ahaan arrintaa. Annagu waxaan fikir ahaan anugu soo jeedin lahaa in guurtida oo dastuurka ay ugu qoran tahay 6 sano muddo xiloodkoodu in laga dhigo 10 sano, ururadana siday 10-kaa sano ku yihiin lagu daayo doorashada ururada, ta madaxtooyada iyo ta wakiilada iyo tan golaha deegaanka dhammaantood la israaciyo 2026, 2026 la isugu geeyo meel keliya. Tii guurtida lasoo raro oo 10 sanaa laga dhigo, tan wakiilada iyo deegaankana 26-kayba awalba dhici lahayd, ta madaxtooyada iyo ururadana la geeyo 26-ka si khilaaf looga fogaado. Arrimahaasaanu anigu shakhsiyan ku talin lahaa runtii, waayo khilaafkan wuu jirayaa haddii mar walba la yidhaahdo doorashaynu gelaynaa. Guurtidana taasaanu kula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.